اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم يتوفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Waa dersigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dersigan waa dersigaynii 67 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Dersigeyna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 274 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Aladiina duulkii yunfiquuna bixinayaan ladiinka amwaalahum xoolahooda bixinayaan, bileyli fi lleyli habeenka dhexdiisa bixinayaan, wannahaari wa fi nnahaari maalinta dhexdeeda bixinayaan, siran musiriina xaal ay yihiin kuwa siraysanayaan, wacalaaniyatan mucliniina xaal ay yihiin kuwa daahirsanayaan bixinayaan. Falahum ladiinka ajruhum ladiinka ajarkooda ah u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiiyo oogu sugnaaday. Walaa khawfun cabsi calayhim ladiinka dushooda ma ahaanin, walaa hum ladiinka yaxzanuuna kuwa tiirayaana ma ah. Aladiina duulkii yunfiquuna bixinaayaan ladiinka amwaalahum xoolahooda bixinaayaan, bileyli fi lleyli habeenka dhexday bixinaayaan, wannahaari wa fi nnahaari maalinta dhexdeeda bixinaayaan, siran musiriina xaal ay yihiin bixinaayaan, wacalaaniyatan mucliniina xaal ay yihiin bixinaayaan kuwa daahirsanaayo. Falahum ladiinka ajruhum ajarkooda ah u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiiyu oogu sugnaaday. Walaa khawfun cabsi calayhim ladiinka dushooda ma ahaanin, walaa hum ladiinka yaxzanuuna kuwa tiirayaanna ma ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, duulka bixinayo Haweenka dhexdiisa iyo maalinta dhexdeeda bixinayaan, ayagoo siraysanayo iyo ayagoo daahirsanaya intuba bixinayaan. Siran la xaaleeyo ama xaalada laga tago, siran musiriina xaal ayin la yidhaah, wacalaaniyatan mucliniina xaal ayin la yidhaah, ama xaalada iska dhaafo oo siran fi siri ku bixinayaan, wacalaaniyatan fi lcalaaniyati ku bixinayaan. Ragga waxay leeyihiin ajarkooda ay leeyihiin rabbigooda agtiisa ku leeyihiin, cabsi dushooda ma ahaanin. Idaa khaafa gayruhum, wa geerkooda markuu baqaayo, kuwa tiiraayana ma aha oo idaa xasina gayruhum, waayo geerkooda markuu tiiraayo. Wa aladiina dulkii yaakuluuna ribaa, ribada cunaaya, ladin yaakuduuna ladinka oo ribihii qaadanayaan, wa huwa ribaha aziyaadatu ziyaado waa filmucaamalati, mucaamalada dhexdeeda lagu siyaadiyo, binnufuudi, binnuquudi, lacag, iyo walmadcuumaati, kuwa la quudanayo lagu siyaadiyo, filqadri, qadarka dhexdiisa laga siyaadiyo, abilajali, fi lajali, ajalka dhexdiisane ha lagu siyaadiyo. Waa laa yaquumuun, ledinkaasi istaagi maayaan, min qubuurihim, ledinka caloolahooda xaggii kama istaagayaan, ilaa qiyaaman, rogsi lay rogsanayaan, qiyaamkoo kamaa sidii ka qiyaami, kamaa sidii yaquumu ladii, ka qiyaami ladii, kii qumitaankiisa oo kale ah, yataqabaduhu ladiga ashaydaanu uu lagdaayo, yasracuhu ladiga ashaydaanu uu lagdaayo, min almasi, liajli lmasi, waali daraaddeeda u lagdaayo, aljunuuni, waali daraaddeeda u lagdaayo. Waa mutacalliqun biyaquumuu bilaa yaquumuu, laa yaquumuu ku tacalluqaayo. Daalika kaas kii alladii ladiga daaku alladii kii ah dheh nazala bihim, ladiinka waxaa ku soo degay, nazala wuu degay dheh, alladiiga bihim ladiinka uu kusoo degay, biannahum, bisababi annahum ladiinka qaaluu inay yidhaahdeen sababkeedii. Waa daalika kaas kii alladii kii ah nazala bihim ladinka ay biannahum, bisababi annahum qaaluu ladiinka inay yidhaahdeen sababkeedii uu soo degay. Waa inay yidhaahdeen sababkeed uu soo degay. Inamaa wax kale ma aha albaycu bayca mithlu ribaa, ribaha masalkiisa oo kale waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala filjawaazi, banaanaanta dhexdeedu kula mid yahay. Wahada madkuurka min cagsi tashbiih, cagsu tashbiih xaggiisa uu ka ahaa, mubaalagatan liajli mubaalagatan, ku xeeldheeraasha daraadi ayuuna u ahaa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan liajli raddin, radin daraaddeeda wuxuu yidhi calayhim ladinka dushooda la radinaayo: Wa axalla Allaahu lbayca, beecuu Ilaahay xalilay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa xarama Ilaahay arriba, ribuhuna Alla wuu xarimay. Faman qofkii jaa'ahu manka balagahu manka mawcidatun wacdun, wacdi uu soo gaaro, yacni ha uu u yimaado, uu soo gaaro mawcidadoo min rabbihi, manka rabbigiisa xaggii ka ahaa, fantahaa reebtooma manka can aklihi iyo wa akhdihi, ribaha.
Cunitaankii iyo qaadashadii xaggii ka reebtooma, falahu munka ma ayaa u sugnaaday salafa uu tagay, waa salafa akhduhu, waa imaada qaadashadiisa uu tagay, qabla annahyi, reebida ka horna uu tagay. Ay laa yustaraddu, lasoo naqi maayo, minhu maaga xaggi, minhu manka xaggi laguma soo naqaayo. Wa amruhu, manka amarkii, bilcafwi, yani bilcafwi, cafiga dhexdiisa, canhu, manka xaggiisa la cafiyo, mufawadun, waa mid la bandhigayo, ilallaahi yaa loo bandhiga. Waman qofkii caada laabta man ilaa aklihi, ribo cunitaankii iyo wa akhdihi, wa ilaa akhdihi u laabta, mutashabihan haal uu yahay manka mid shabahaay, lahu liribaa, bilbayci ku shabahayo, filxilli, xalaalnimada dhexdeeda oogu shabahayo, fa ulaa'ika duulka asxaabu naari, naarta asxaabteedii waa, hum ladiinka khaaliduuna, ku waaraayaan waaye, fiihaa, naarta dhexdeeda ku waaraayaan. Aladiina duulkii yaakuluun, ladiinka arribaa, ribaha qaadanayaan, ay yaakuduuna, ladiinka arribaa, ribaha qaadanayaan, wa huwa ribaha aziyaadatu, ziyaado waa, ziyaadadoo filmucaamalati, mucaamalada dhexdeeda ahaatay, binuquudi, lacag, iwalmadcuumaati, waxyaalaha la quudanaayo aa la siyaadiyo, filqadri, qadarka dhexdii, iyo awil ajali, fil ajali, ajalka dhexdii la siyaadiyo. Laa yaquumuuna, ladiinkaas, min qubuurihim, ladiinka qubuurtooda xaggii kama istaagayaan, ilaa qiyaaman, rogsi mooyaan, qiyaamkoo kamaa yaquumu aladii, ka qiyaami aladii, ladiigii istaagiisa oo kale ah, yatakhabaduhu ladiiga, yasracuhu ladiiga, ashaydaanu uu lagdaayo, min almasi, liajli almasi, waali daraadiina uu lagdaayo, aljunuuni, waali. Mutacallaqun huwa, mutacallaqun biyaquumu bilaa yaquumuwa. Dalika kaas daagu alladii kiya nazala daaga bihim ladinka i bisababi annahum ladinka, biannahum, bisababi annahum ladinka sababkoodii uu u degay, qaaluu inu yidhaahdeen waa inamaa wax kale maaha albaycu bayca mithlu ribaa waayay yidhaahdeen, filjawaaz, banaanaanta dhexdeeda uguma salla. Wahaadaa madkuurkan min cagsi tashbiihi, cagsu tashbiih waa mubaalagatin, liajli mubaalagatin, mubaalaga daraadii ayuu u yahay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan liajli raddin, jawaabid daraaddeeda Alle wuxuu yidhi calayhim, ladinka dushooda Alle uu radinaay. Wa axallallaahu, Ilaahay albeyca, beeciiyuu xalilay, wa xarama Ilaahay arribaa, ribahana uu xarimay. Faman qofkii jaa'ahu manka balagahu manka mawcidatun, waana ay soo gaarto, wacdun uu soo gaaro mawcidado min rabbihi, manka rabbigiisa xaggii ka ahaad, fantaha reebtooma manka can aklihi iyo wa akhdihi, ribaha qaadashadii cunitaankii xaggii ka reebtooma, falahu munkaasi maa uu leeyahay salafa akhduhu, maaga qaadashadiisa uu tagay, qabla nahyi, nahyi ka horna uu tagay, ay laa yustaradu, lasoo naqsan maayo maaga minhu manka xaggiisa malaga soo naqsanaayo. Wa amruhu manka amarkii filcafwi, cafiga dhexdiina ugu amara, canhu manka xaggii la cafiyo, mufawadan mid la bandhigaayo waa ilallaahi, Ilaahay loo bandhigaayo. Waman qofkii caada laabta manka ilaa aklihi iyo wa akhdihi, wa ilaa akhdihi, ribaha qaadashadii iyo riba cunitaankiisa intee ka u laabto, mutashabihan xaal uu yahay manka lahu liriba bilbayci ku shabahaayo, filxilli, xalaalnimada dhexdeedna ugu shabahaayo, fa ulaa'ika duulka asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waa, hum ulaikiya khaaliduuna, ku waaraayaan way fiiha, naarta dhexda ku waaraayaan bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa qaadanayaan ribaha, macnaha ya'khuduun ya'kuluuna tafsiir u tah, ribaha qaadanayaan, macnaha cunitaan iyo qaadasho way kala duwanta. Waxaa xeel dheeraasho badan aqliga, xeel dheeraasho badan. Haddii qofka la yidhaahdo waxaan adiga ha cunin, ha aniga mucunayo laakiin waa qaadan u dhihi karamo, aniga cuni maayo laakiin waan qaadana, jeebkan gashan waa iska wadwadan, inuu dhaha la arka. Ama haddii la yidhaahdo ha qaadan bilkulyanba, wax markaas ugu dhawaan kara ma lahan waa. Marka caqliga ayaa xeel dheeraasho badan waa, ee caqliga ayaa xeel dheeraasho badan waa. Marka kuwa qaadanayaan ribaha, horta ribuhu waxaa la yidhaahdaa ziyaado mucaamalada, wax kala gadashada ayaa la ziyaadinaya. Masalan ribaha wuxuu ka imaanaya nimaa maanta wax kaa deensanayo, wixii waa la ajalaynayaa, maalin fulaan ama usbuuc fulaan ama bil fulaan ayaa lagu ajalaynaya. Xilligii markii la gaaro, ninkii wax qaatayo madiinka ahaa, daa'imka wuxuu leeyahay waxay weysay. Markaasa wuxuu leeyahay ninkii madiinka ah oo daynaaway, aniga niyo wixii waan ku balan, xilligana waa la joogaa, laakiin hadda aniga waxaan kugu gudo maha, hadda wixii ma isiin kartaa? Maya, muddadaan kuu siyaadinayaa, ada lacagta ii bada. Marka lacagta ii bada, saasuu leeyahay. Waqtigiisan aad ii keenaysaa, laakiin lacagta ii badinaysaa. Kaasa waxaa la yidhaahdaa oo ninkan ugu ogolaada ayaa riba la yidhaahdaa. Matalan 10% aad ii raacsiinaysaa oo kale, yaa 10% aad ii raacsiinaysaa, muddadan kuu siyaadin, aad lacagta ii siyaadinaysaa. Waktigii haddii la gaaro ood waxay siin waysa, haddana muddada kordhaysaa le haddana macna saas uu leeyahay. Haddii lacagta la siyaadiyo, waxay noqonaysaa riba fadlin ay noqonaysaa, riba fadli ay noqonaysaa. Haddii waktiga la aqiro oo qofka uu yiraahdo waxay weysay, warni waxaani waxaan kugu siinayo malahane, waktigiina waa la waxaan kugu goday male uu yidhaahdo. Marka uu yidhaahdo ninkii madiinka ahaa oo ninkii qofka kadiinka kule uu yidhaahdo lacagta ii bade, ajisha dib u dhigaya, lacagta ii bade, ajisha aan dib u dhigaya, riba nafsi a la yidhahda ayadana. Aqiradii mo waktigan kuu dib marinaya, lacagta ii badinaysaa macna. Marka ilaahay afar ayaa ribada la gaarsiin jiray, ya ribalyadiyo ayaa lagu diri jiray oo afar baa la gaarsiin jiray. Marka mucaama maxay ka noqotaa iyada? Lacagta ama waxyaalaha la quudanayo baa la ziyaadamo, lacagta iyo waxyaalaha la quudanayo bis intaasay gashaa iyada. Waxyaalaha la quudanayo, badarkii wixii la macnaha qadarka haddii la ziyaadiyo riba fadlin waa, haddii ajarka la ziyaadiyo riba nasi waa, riba nasi ay noqonaysa, dibdhigidii ribaheeday noqonaysaa waa. Waana shay xaaraam ahoona la ogoleen waa, ya shay xaaraama aana la ogoleen waa. Hadda waxay wadadisiin karin 50% aan saartay macnaha raala muguta adigana wixii bartaan dhig waa ku dhegan yimo. Muxuu dhaca marka? Ogola u dhaca marka asaga ila xaaladaas ma siin kara wixiise, xaaladaas wixiise ma siin kare, ribal fadli noqonaysaa. Marka haddii ajarka dib loo dhigo, ribanasi ay noqonaysaa, waa ribanasi ay noqonaysaa. Marka ciddaasi Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qubuurahooda kama soo istaagayaan. Markii qubuuraha laga soo baxaayo oo cid walba qabrigeeda ka soo baxayso, Kuwaasoo qubuurahooda maba kasoo istaagi karaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay qubuuraha kasoo istaagayaan ayagood u malayso shaydaan inuu legdaayo, macnaha caloosha ka weynaadeen, macnaha ziyaadadii cuni jireen waayo mog calooshii barmiila waatana wixii ziyaada ay cuni jireen waa ay fadli aana ruma qaadan jirno aha ee anan calooshan kuu taagi ule Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabri ka baxay adig ya. Marka calooshii maba qaadi kara, waa kukufa, macna nin shaydaan iyo jin uu ku dhaco kale asagoo kukufaay mar saasuu qabrigiisa ka baxaya waa ila caloosha barmiil waaye, caloosha ma qaadi kara. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay ayaga. Cadaabkuna u dambeeya ogow ee qofku Ilaahay ka raba haddii uu sameeyo cadaab buu ku mudanaa, sooma cadaab ku mudanayaa waa cadaabna way leeyihiin waa saasuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kama yaquumu alladii yatakhabadhu yasracu huwa ashaytaanu min almas aljunuuni almasi tafsiir u tahay mutacalliqun biyaquumu buu marmarka sheekha bilaa yaquumu waa bilaa yaquumu waa ya lama lagu nafiyey waa lama laa yaquumuun waay mo mutacalliqun bilaa yaquumu waa saasaad dhehaysaa. Marka aayaddan way soo dheegatay ayaga, markaasa waxay yidhaahdeen dadkan ribada cunaayo beeca naftirkiisuba ribada naftirkeeda oo kale le waa beeca iyo ribadu isku mid le waay banaanaasha. Beeca waxuu Ilaahay uu baneeyey way subxaanahu wa tacaala. Markaasaa beeciya waxay ku shabahayaan ribihii ku shabahayaan, bal beecaba ribadaba ka fiican ay leeyihin adiga, beecaba ribadaba ka fiicanba saasay leeyihiin. Macna waa cagsu tashbiih waa macnaha mubaalago oo lagu xeldheeraado waa lagu xeldheeraado waa oo horumarin laga horumaray beeca Ilaah u xaleeyba ayay wixii ka horumarinayaan. Marka haddii faqaala tacaala la yiri waxaa la laabo beeca, waxaad garanay marka inay musta'nafo tahay. Aayad walba noo imaada nooca ku waa musta'naf wixii ka dambeeya. Haddii aayad lasoo akriyo iyadoo aayadda dhammaanin qaala tacaala haddii dhex laga geliyo, qaala tacaala wixii ka dambeeya musta'nafo waa saasna garantiina la doonaya. Marka waxala allahu bayca waa musta'nafo waa maxaan ka garanay? Qaala Allahu tacaala, qaala tacaala ka garanay waa raddan calayhim, asagoo ciddaasi radinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay beeciyuu xalilay, ribaha uu xarimay, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii uu u yimaado wacdi oo mawcido ay soo gaarto rabbigiisa xaggii ay ka soo gaarto oo ka reebto ama ribaha cunidiisa iyo qaadashadii, ninkaa isaga wuxuu leeyahay wixii qabla nahyi tagay uu leeyahay. Wixii qabla nahyi iska qardadamsaday macnaha ribo fara badan oo dadka qaatay, macnaha wax nahyi soo gaaray ma jirin. Nahyiga markuu soo gaaray reebtoomay, wixii hore u tagay buu leeyahay qabla nahyi oo hore u qaatay, macnaha mariga soo celina. Qabla nahyi wixii uu khardadamsadayne amarkiisa cafiga ku aadan Ilaahay baa loo bandhigaya ayuu yidhahda mualifku mo. Marka fil cafwi waxaa laga fahmayaa ninkaas hadduu Ilaahay doono uu ciqaabo uu judbaynaya, naar buu gelinaya, haddii uu doonan Ilaahay wuu iska cafinaya. Fi lcafwi canhu taasaa laga fahmaya, wa amruhu mufawalun fi lcafwi canhu saasaa laga fahmaya. Hasaasna maaha ala sida sheikha uu tilmaamayana maaha. Ilaan qofka haddii gaal u ahaa masalan, gaalnimadiisu wuxuu soo qardadamsaday oo xumaan ah, haddii mar uu soo islaamo, islaamkaasaa wuxuu dabargoyna wixii islaamka ka horeeyey, wuxuu noqonayaa nin hadda iyo kow beej cusub u bilaabmiyuu noqonaya.
Ciqaab ma mudana, ciqaab ma laha. Aduu doono wuu ciqaabiya Ilaahay, aduu doonan waa iska cafinayaa, maba soo gelaysaba. Ee nusuus badanaa u daliilo. Annaga waa tii xadiiska uu ku lahaa: alislaamu yajibu maa qablahu. Islaamku wuxuu dabargoyni wixii ka horeeyey uu dabargoyna. Ninka hataa bir u bilaabanayo amarkiisa mufawad waaye, iyo hadduu Ilaahay doono waa cafinayaa, iyo hadduu doono waa jubbaynayaa, iyo meesha maba taalaba, ma taalo uu leeyaha. Iyo aayaddii kale intaan ku gaari doono Suurat Alanfaal: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Aayaadkaasi nusuustaasa u daliil ah waa. Marka awa amruhu mufawadun fi lcafwi canhu, sida uu shiika maraayo Alimaam Suyuudi, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Qofkii markaasina dib u laabtuu yiri ribaha inuu cuno uu qaato, dib ugu laabto, nahyigaa soo gaaray, nahyigaasi dhibba jaaq uma siininba, nahyiga dhib uma ridinba, ribihiisuu iskaga deganaya, wuu iska qaadanaya, wuu iska cunaya, calooshiis weynta u ah, asigoo shabahaya ribaha beecay ku shabahay xalaalnimada dhexdiisa uga shabahaya. Ciddaasi wuxuu yidhi waa ehlu naar, naartayna ku waaraayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nahyi soo gaari baa dibu dhibja uu siin waa ehlu naare, naartay ku waarayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yamxaqu llahu, Ilaahay arriba, ribihiyuu Ilaahay tirtira subxaanahu wa tacaala. Yanqusu allihu, ribihii waa nusqaaminaya. Wayudhibu alle barakatahu, ribaha barakadiisa alle wuu tajinaya. Wayurdii alle asadaqaati wuu ziyaadinaya. Yuziidu alle haa sadaqaadii wuu ziyaadinaya. Wayunmii alle haa sadaqaada wuu kubcinaya, saasoo loo labdinaya. Wayun sukuun nuun, nuun sukuun la saaro. Wayanmide, wayanmii alle haa sadaqaada wuu kubcin, markaasaa loo labdinaya. Macnaha fatxulyaa sukuun nuun. Marna waxaa waa wayunami Ilaahay, saasoo ku wanaagsan markii la fiiriyo shidka laga fahmo. Wayunami alle haa sadaqada wuu kubcin. Wayudaacifu alle sawaabaha, sadaqada sawaabkeedna alle wuu lablaabi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu alla ma jecla kulla kafaarin, mid walba oo kufrin badan oo stupid ah Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Bitaxliili riba, ribaha la xalilidiisa sababkiina leh ku kufrin badan waa. Ee yucaaqibu alle oo kulliga alle waa ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Yamxaqu llahu, Ilaahay wuu tira arriba, ribiyu alle tirtira subxaanahu wa tacaala. Yanqusu alle ho ribaha waa nusqaaminaya. Wayudhibu alle barakatahu, ribaha barakadiina alla wuu tajinaya. Wayurdii Ilaahay asadaqaatina wuu ziyaadinaya. Yuziidu Ilaahay haa sadaqaada wuu ziyaadinaya. Wayunmii Ilaahay ama wayunami Ilaahay haa sadaqaada wuu kubcinaya. Wayudaacifu Ilaahay sawaabaha, sadaqaada sawaabkeed Ilaahay wuu laablaabaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, Ilaahay ma jecla kulla kafaarin, mid walbo kufrin badan Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Bitaxliili riba, bisababi taxliili riba, ribuhu la xaliilidiisa sababkiina ku kufrin badan waa. Ahiimin dhe, ahiimin oo haddana dembiila ah. Ee yucaaqibu alle hu kulligaas Ilaahay wuu ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Ilaahay ribuhu uu tirtiraya uuna nusqaamina barakadiina Ilaahay uu tajina subxaanahu wa tacaala. Nin ribo qaatay barako ku gaari maayo, saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sadaqaada Alla uu ziyaadinaya waxa weeyaan uuna kubcin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sawaabkana Ilaahay ula laabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla nin walba oo kufrin badanoo ribuhu xalaalaysigiisa sababkii ku kufrin badan. Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala oo haddana dembiila ah. Faajirin biaklihi wax loo baahan yahay maha. Faajirin biaklihi wax loo baahan yahay maha. Tafsiirka uu marayo waa laga fiican. Macnaha asiimin oo dembi badan wa, oo dembi badan wa, stupid ah wa. Macnaha kathiiri dunuubi wa, dembigiisu uu badan yahay. Marka faajirun biakli wax loo baahan yahay maahano, Ilaahay wuu ciqaabaya subxaanahu wa tacaala cidda noocaas ah. Ina aladiina duulkii aamanuu wax rumeeyey layiri rumeeyeen lidinka, wa camiluu camalfaleen lidinka asaalixaati acmaal suusuuban camalfaleen, wa aqaamuu oogeen lidinka asalaata oogeen, wa aatuu lidinka azakaata guteen, lahum lidinkaasi ajruhum bay leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtii ku leeyihiin. Walaa hum walaa calayhim lidinka dushooda walaa khawfun cabsile calayhim lidinka dushooda ma ahaanin idaa khaafa gayruhum geyrkooda markuu baqaa, walaa hum lidinka yaxzanuuna kuwa tiiraaya ma aha idaa xasina gayruhum wa. Ina aladiina dulkii aamanuu waxa rumeeyey layiri rumeeyey lidinka wacamiluu camalfaleen lidin asaalixaat acmaal suusuuban camalfaleen, wa aqaamuu oogeen lidinka asaalixaati oogeen acmaal suusuuban yani asalaata, wa aqaamuu keyrkooda markuu baqaa, walaa hum ladinka yaxzanuuna kuwa tiiraayana ma aha idaa xasina gayruhum weeyo keyrkooda markuu tiiraayo waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ciddii la yidhi wax walba rumeeye rumeeyeen, acmaal suusuubanna camal faleen, salaadana oogeen, sakadana guteen, ajarkooda leeyihiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbigooda agtiisa ku leeyihiin. Dushooda cabsi ma ahaanin keyrkooda markuu cabsanayo, kuwa tiiraayana ma aha keyrkooda markay tiirayaanay khalkhalayaanay qalbi walaacayaan, ayaga ma tiira mana qalbi walaacayo bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasu aamanuu waxa rumeeyey la yiri rumeeyeenoo ittaqu llaha Ilaahay ka cabsada, wadaruu idinka ka taga, utrukuu maa ayiladii ladiigii ka taga, baqiya haray maaga min arribaa riba xaggeena xaalow ka ahaaday maaga, in kuntum idinka mu'miniina haddaad tihiin kuwa mu'miniina, saadiqiina haddaadan kuwa run sheegayaan, fii iimaanikum iimaankiina dhexdiina ka run sheegayaan. Fa ina min sha'ni lmu'miniin mu'miniinta sha'nigooda waxaa ka mid ah imtithaala amrillaahi yaa ka mid ah, Ilaahay amarkiisa fartoomidiisa ka mid ah tacaala ale sha'nigiisa uu sareeyaa. Nasalad aayadda way degtay lamaa xiina xaaladii degtay daalaba bacdu saxaabati saxaabada qaarkeeda bacda nahyi biriban riba ay dalbeen, ribahoo kaana ahaa ribaha lahum bacdiga u ahaa qablo ee qabla nahyi u ahaa. Yaa ayuha aladiina duulkaasu aamanuu wax rumeeyey layiri rumeeyeenoo ittaqullaha Ilaahay ka cabsada, wadaruu ka taga, udrukuu ka taga maa ayiladii ladiigii ka taga, baqiya haray maaga min arribaa riba xaggiisa xaalow ka ahaaday maaga, in kuntum idinka mu'miniina kuwa mu'miniin haddaad tihiin.
Saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin, fii iimaanikum, iimaankiina ka run sheegayaan. Fa ina min sha'ni lmu'miniin, mu'miniinta shanigooda waxaa ka mid ah imtithaala amri illaahi tacaala, Ilaahay amarkiisa fartoomidiisa yaa ka mid ah. Nasala bihi, aayadda way degtay, naa'ib faacil, lamaa xiina xaaladii ay degtay daalaba bacdu saxaaba, saxaabada qaarkood ay dalbeen bacda nahyi biriban, riba ay dalbeen, ribaha kaana ahaa ribaha lahum bacdiga u ahaa qablo ay qabla nahyi wa ay dalbeen. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, cidda waxa rumeeyey layiri rumeeyeenu Ilaahayna ka cabsa, ya Ilaahiina ka cabsada, ka taga waxa harayoo riba ah haddaad mu'miniin aad tihiin, iimaankii aad ka run sheegaysa. Mu'miniinta shanigooda waxaa ka mid ah, muslimiin qaar waxay ka cabiraan fa ina min sha'ni lmu'mini, muxuu nii qoray mu'miniin, mid kale mu'mini. Saas waa anaga mu'miniin buu noo qora, buu noo qoray. Waa kuwa qaar waxay ka cabiran fa cabiran fa ina min sha'ni lmu'mini, mufrad ka cabiran. Anaga waa noo guudiyo jamcu ka dhigay mu'miniin guud waay. Marka ninka mu'minka ah ama mu'miniinta shanigooda isku mid la waa waxaa ka mid ah Ilaahay iyo amarkiisa fartoomidiisa yaa ka mid ah, ya ayaa ka mid ah. Waa aayaddu way dhigta buu yidhi markii saxaabada gobol ka mid ah nahyiga ribada lagu reebay kadib ay dalbeen ribo oo ayaga markaasna qabla nahyi u sugnaa. Markii la reebo waxay yidhahdeen hor nagu reebo meel baa noo jooge, laakiin hadda kadib waaba kadib, laakiin kii horeeyey aan u baahanay macnaha. Saasay yidhaahdeen, yaa kii horeeyey aan u baahanay macnaha. Hadda kadib kule maba soo dandoon, laakiin wixii hadda kahor anagana naga qaad wixii yaran baa yidhaahdeen. Markaasaa laga reebo, laga reebo. Fain lam tafcaluu ma ayilidi lidigii haddaadaan idinka falin, umirtum idinka bihi maaga la idin amray, faadanuu ogaada, iclamuu ogaada, bixarbin dagaal ogaada, xarbigu min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaa, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa xaggii ka ahaa, xarbigoo lakum idinka idin sugnaaday. Fiihi faadanuu bixarbin min Allah wa rasuulih, tahdiidun ayaa ku sugan, tahdiidku shadiidun ee daran, tahdiidka lahum lilmuslimiina oo sugnaa. Walamaa nasalat, aayadda markay soo degatay, qaaluu bacdu waxay yidhaahdeen laa yada laa quwata, awood lanaa anaga nooma sugnaanin, bixarbihi Ilaahay la dagaalankiisa anaga awood noogama sugnaanin. Wa in tubtum, haddaad idinka towba keentaan, rajactum canhu ay akhdi riba, ribaha qaadashadiisa aad ka laabataan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, usuulu amwaalikum, xoolihiina raasumaalkooda ayaad leedihiin. Laa tadlimuuna xaal aadanna wax dulminaynin, ya laa tadlimuuna xaal aadaan idinku wax dulminaynin aada raasumaalkiina aada leedihiin waa oo guramaa'akum waa kuwa dinta aad ku laheedan aadan dulminaynin, ya ha biziyaadatin, biakhdi ziyaadatin, ziyaado qaadashadeeda aadaanna ku dulminaynin quramada. Walaa tudlamuuna xaal idinkane aan la idin dulminaynin min qibalihim ayaga quramaa, kuwa dinta aad kuleedin jihadooda idinkan la idinku dulmin maayo. Binaqsin, naqsi la idinku dulmin maayo idinkane, raasumaalkiina in la idinka yareeyo iyo watamariidin meermeerin la idinku dulmin maayo bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fain lam.
Tafcaluu haddaadaan yacni maamiladiigii aadan faalin umirtum idinka bihi maaga la idin amray, faadanuu ogaada bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iclamuu idinka ogaada bixarbin dagaal ogaada, xarbigoo min Allaahi iyo rasuulihi ka ahaa, xarbigoo lakum idinka idin sugnaa. Fiihi faadanuu tahdiidun ayaa ku sugan, tahdiidku shadiidun ee daran, tahdiidku allahum lilmuslimiina oo sugnaa iska camiya oo bacdiga loola jeeda. Walamaa nasalad aayadda markii soo dhigatay, qaaluu bacdigu waxay yidhaahdeen: laa yadda laa quwata, awood lanaa annaga nooma sugnan bixaddi Ilaahay la dagaalamkii. Wain tubtum idinka rajactum canhu can caqdi ribaa, ribaha qaadashiisa xaggii haddadna idinka ka laawataan, falakum idinka ru'uusu amwaalikum, usuul amwaalikum, xoolihiina raasumaalkooda ayaa idin sugnaaday. Laa tadlimuuna, xaal aadan wax dulminaynin, guramaakum, guramadiinan aadan dulminaynin ayaa raasumaalkiina aada leedihiin, biziyaadatin, biaqli ziyaadatin, ziyaada qaadashadeeda aadaanna ku dulminaynin. Walaa tudlamuuna, xaal idinkane aan la idin dulminaynin, min qibalihim ayl guramaayo, guramada jihadooda aadaanaba idinka dulminaynin idinkana, binaqsin naqsi iyo wa tamliidin meermeerin aadaan laydinku dulminaynin waa idinkana leydin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hadda adaan idinka farin waxa la idin amraayo, waxaad ogaatiin dagaal oo Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggii ka ahaa oo idinka idinla dagaalamaan waa guulguul aad u daran baa ku sugan. Faadanuu bixarbin min Allahi warweyn wa ha. Aayadda markay soo degatay, muslimiintu waxay yidhaahdeen: oo ribahaynii horesan yeelaynaahe, arribahaynii hore le hadda kadib kulleyba eehe waanba dhaafi doonaahe, ha malaayiina naga maqana dhahayeen. Aayadda markay soo degatay waxay yidhaahdeen: Ilaahay dagaalkiisa reetoor muu ahayn, waa iska dhaaf ya, saasay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu haddaad idinka laawatiin ribaha qaadashadiisa, aad ka laawatiin, aad ka tawba keentiin, waxaad idinka leedihiin haa xoolihiina usuushoodaad leedihiin, micnuhu ra'sumaal, ra'sumaalkaad idinka leedihiin ziyaadada waad leeysin. Ra'sumaalkii la idinka qaaday berigii hore oo quramada idinka qaateen, ra'sumaalkiina waad leedihiin, laakiin ziyaadada waad ridaysiin. Wa muddadan kuu zaa'idinayaa 100 mehenoa, 100 walba 50an saartay garaal mukuta, muddan kuu ziyaadinayaa, ha 50kaas waa ridaysaa ebo saasale ya. Laakiin raasumaalkaagi oo waxba aadaana ziyaado raacsiinin, kaas waa leeda, ha kaas waad leeda, waad kuleedihin macnaa, ha guramada waad kuleedihin, kuwaas waa garaysiin. Idinkane la idin dulmin maayo, macnaa raasumaalkiinaad leedihiinoo ziyaado inaad keen tiraahdiin, idinkan quramada kuma dulmaysiin. Waa ya inaad waayahay aad tiraahdiin raasumaalka waan ogon lahaa waayay inaad tirahdeen oo quramadana hoos si hoosa u tiraad, macnaha war 50% ma ii saarnin nooha, war raashinan ka dhaafay laabshan tusi ziyaadadaas idinka adaada ku dulmifalayni waa ya. Idinka la idin dulmin maayo oo quramada xaggooda ma idinka dulminayo oo raasumaalkiina shil ladinka jari maa. 100 hadduu raasumaalka ahaa, raasumaalka sidiisad u leedahay. Ninkii deemaayo madinka ahaa, 100ka sidiisa looga rabaa ya. Isla xaaladaasaan laga raba meermeerin la-aan aaderiyan dhiibaa iyo saacadoo ii soo jiiray iyo waxaasoo dhan ba idinku dulminayo, macna meermeerin la-aan aad leeyihin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa In kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin. Wain kaan, wain waqaca yariimun, koo deynaawey hadduu dhaco, yariimko duu cusratin, faqri u saaxiiba, fanadiratun, korosho lahu, yariimka oo sugnaad, ay calaykum dushiina, ta'khiiruhu, ta'khiiru talabi dayni, waa deynka raadintiisa, raadintaas inaad dib u dhigtiina dushiina ahaatay bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa maysaratin, ilaa laga gaaro tanaadnimo, bifatxi siini maysaratin, walamiha lami siini, maysura suratin, ay waqati yusrin, yasaarna iska ah, tanaadnimo waqtigeeda ilaa laga gaaro. Wa an tasadaquu, inaad idinka sadaqaysatiin, macnaha tasaduqum wa tasadaqukum, idinka sadaqaysigiina, bitashdiidi ala aqray, tasadaqu calaa idgaami taa'i, ta'da idqaamideeda, fi asli xaalay ahaatee ta'da, fisaadi lagu idqaamo, tasadaqu layidhaah, wabitakfiifi waa la aqriya, calaa xadfiha, xadfi taa'i, tasadaqu ayaa la aqriya, tasadaqu ay tatasadaqu dhe ayaa la aqriya, cala alcusri lagu sadaqaysto waa ninka faqiirka ah, bilibraa'i, bisababi libraa'i, beriyeelid sababkeedna loogu sadaqaysto ayaa khayrun idin khayr, khayrun lakum, idinka idin khayr badan waa, in kuntum idinka taclamuuna, ku wax garanaya haddaad tihiin. Innahu shaniye saas weye, maya lamiru shani ma annahu dhe tasaduqa khayrun, mid khayr badan waa. Hada idinka og tihiin, fafcaluuhu, tasaduqa sameeyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugan: man qofkii andara suga manka mucsiran, nin faqiir ah suga, aw wadaca manka canhu, can ilfaqiiri, can ilmucsir way moogtahay, ka rida wuxuu ku lahaa, adallahu manka Allahu, Ilaahayaa u haraynaa, fii dillihi, ay fii dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa harkiisa ugu haraynaya, yowma maalin buu u haraynaa, yoomkoo laa dilla har uusan ahayn ilaa dilluhu, ay dillu carshi Ilaahi, carshigiisa harkiisa mooyaan. Rawaahu xadiiska Muslimun, Imaam Muslim ayaa wariyey. Waa ya saasuu leeyahay. Wain waqaca gariimun, haddii uu dhaco, ilankaanada taamiye waaye. Wain waqaca xasala habata, haddii uu sugnaado u dhaco u xasila gariimun koo daynaawa, gariimkoodu cusratin, faqiirtinimo u saaxiiba, fanadiratun, korosho ayaa lahu gariimka u sugnaaday, ay calaykum dushiina taakiiruhu, taakiiru dalabi deyn waa deynka dibdhigidiisa, dibdhigidaasa korkiina ahaatay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa maysaratin, tanaadnimo ilaa laga gaaro aad dibdhigaysid. Bifatxi siin ayaa la akriya, walamiha lamisin, ay waqta yasaare. Wa an tasadaquu, ay tasadaqukum, sadaqaysigiina, bitashdiid calaa idqaami taay ayaa la idqaamaya, fi lasli xaal ay ahaatay fi saadi lagu idqaamaya, tasadaquu, aad sadaqaysateen. Wabitakfiifi waa la aqriyay, calaa xadfiha, xadfi taa, tasadaquu hadan tasadaquu, ay tatasadaqu cala almucsiri lagu sadaqayso, midka faqiirka ah. See baa lagu sadaqaysan? Bilibraa'i, bisababi libraa'i, beryeelo sababkeeda loogu sadaqaysanaya ayaa khayrun lakum, idinka Idin khayr badan waa sadaqaysigaas. In kuntum idinka taclamuuna kuwa garanaya haddaad tihiin ana tasaduqa khayrun inuu idinka idin khayr yahay, fafcaluu, idinka oo tasaduqa sameeya. Wa fi lxadiidi waxaaba ku suganba: man qofkii andara manka muusiran, nin faqiira ninkii suga, oo wadaca manka canhu can ilfaqiiri ha kelidaba deenta, adallahu manka Allahu Ilaahayaa u haraynaayo fii dillihi dilli carshi, Ilaahay carshigiisa halkiisa u haraynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yooma maalin uu haraynaayo, yoomka laa dilla har uusanna jirin waa ilaa dilluhu dillu carshi, Ilaahay carshigiisa harkiisa mooyaan. Rawaahu xadiiska Muslimun, Imaam Muslimna wariyey. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin. Hadduu dhaco, uu sugnaado, uu xasilo koo deynaaway oo haddana faqri u saaxib ah, in miskiina iska dulliya ayaa deen kaa qaaday, deenkuu kaa qaatay maalin fulanan ku siinin buu ku yiri. Maalinkii waa waayey. Marka adiga waxaa taagana marka waxaygeysii waa la taagan ninkana nin mucsir waay, xabad ma bahayaba, dhibkiisaba xaalkiisa allow sahal waa, dhibka guriga la shidaa xaalkiisa allow sahal waa. Adana waxaad taagan tahay deynkigiisi iska allow sahal waa. Markaasa kitaabkiisan baa la soo la bilaawayo, sheikha uu bilaawaayey. Markaasaa kitaabkiiya marka maktab wax ka qaadqaadan jiray, maktab uu ka doono $2 iyo bar miya, $2 miya aa lagu yeeshay marka iyo $5 waxay ahayd kolley oo uu soo mudeeyey. Muddadii la gaaray marka idaarka xirigu asaga qaraab qaraab iyo wax lamaano iskaga tashanamo. Marka beryahaas qaraab waa waayey. Marka deen waa lagu leeyahay. Ninkii deenka ku lahaa asal mobeelku ka soo wacaya marka qar qar waxigiisii uu leeyahay. Ha ciyaarkii marka waa uu cudur daaray. Marka hadda kullay gacantii wax kuma jiraan, waxaa waan ku siinayaa ee ogaan deg lahaa waa ka aamus. Labada maalin uu suga, haddana waa soo waca. Haddana ninkaana tacalluqu buu weysan yahayba, deen inuu gudo iska dhaaf. Kii dukaanlaha marka warka ka badiyey. Marka maalina marka maktabkay ku wada kulmeen. Marka ada nin xunaa tahay, nin fiican marti waxay waan baranay waxyaaba noocaas oo ku jira. Marka xilka adiga qaarkiisu waa dadka oo fuqaha ah waa. Markaas ciyaarka xirigu wuxuu yiri, macnaha ninka ka maktabka joogo naftarkiisa ma aha nin caami ma aha, isaga naftirkiisa nin faqiih waa, wamacdalika nin ganacsato ma oho, nin ganacsato waa. Ganacsatada haddii waxooda la siin waayo waxay iska aaminayaaba ninkan waxba kuguma soo mamaqnay, wixii uu gacanta ku dhigay waa iska dib saartaa, waxaasuu iska imanamo, adina xaalkaagaa loo sahlo. Markaas wuxuu yidhi lacagtii intaasaan ku barana, intaasaa laga jooma iisoo wadid waa eediyey. Marka iyo maktabka la joogo galab oo galbaha ka mid ah. Markaas agaalka wuxuu yidhi sheekhaygii aan waxaa waan ku siinayo uu yidhi, qaradii wax baan ku tashnaa, wixiina marka waa ii suurogeli waaye, saasaan kaaga aamusnayo mooyaane. Berigii hore kitaabada waan kaa qaadan jiray. Nimankan ganacsatada sidooda badan waxaa lagu yaqaanaa, nimankan ganacsatada waxaa lagu yaqaanaa markaad adigu wax kasoo qaadanayso aada lacagta u kaashayso, lacagta wax kasoo qaadan badeeca aada lacagta u kaash, way ku jecel yihiin, maasha Allah, maasha Allah ay ku leeyihiin. Haddii shilma kale ay kugu yeeshaan qoorkay kugu galaan. Waa ganacsatada ceenkooda noocaasay ka kooban yihiin. Kuwa qaar iska fiicanna waa iska jiraan. Berigii kood markaad lacagta u kaakaashi jirtay, maasha Allah, maasha Allah ay ku leeyihiin.
Igaarka bil walba wuxuu kitaabkan kaa qaadan jira buu yiri, waxaan waa xusin jira. Haddana waxaa lama inkirsan, haddii wax isoo waan ku siinaya nabada igala yiri. Marka kii kale wuxuu isa xanaajina oo kale iska dhigay, marka maktabka iska lahaa oo kitaabka gadaa. Dagaal xiro wuxuu yiri, Ilaahay ma dhihina wa in kaana duu cusratin fanaadiratun ilaa maysaratin. Markuu aayadda uu soo daliiliyey bes ninka dugaala mar kale maba hadlin markaas ilaa uu asla ka siiya, hataa maba weydiinin, ma weydiinin, maba weydiinin. Marna fiirin diinta fahansan waa ahaa, laakiin xogoo odaadkaas iyo shaydaankaas shaydaankaas marka inay sugto waajib waa uu yiri, aniga maqaarkayga ma jarjaranaysid. Waa ka aamus, waa ka aamus. Igaarka xirooga iyo kan maktabka joogabo darteed lay kamid yahay labadooda. Marka midkooda iga sheekeynaya, marka sida u dhacda iga sheekeena, iga sheekeena. Marka noocaas, marka qofka diideen aad kula adsaga waxaa la doonaya weligaa waxaad ka digtoonaataa cid adiga waxaad ka qaadanaysid. Ujeedada horta qofka maa cid walba wax ka qaadanayo maaha. Cidad wax ka qaadanaysa ha ahaato cid adiga sharafkaaga qiimahaaga taqaano aa wax laga qaata. Cid adiga qiimahaaga iyo sharafkaaga mudnaantaada wax ka og aa horta wax laga deensadaa ama wax lagala mucaamalooda aa wax laga qaataa. Ama laakiin qof haddii 5000 shilin Soomaal uu kugu lahaado, jid hadduu kugu arkabo shantidiisii ku dhahay ya, kaasoo kale iska ilaali ya, kaasoo kale weligaa hataa carabka ayaa ku haleyn. Dad suusuuban way iska jiraan, ummadda way isku dhex jiraan, laakiin way kala fiican yihiin. Dadka dhan ma wada xumo, ma dadka wan wanaagsan sharafka qiimaha yaqaano ay marka ay wax ka qaadanaysa aad la mucaamaloonaysaa, waa maba ku weydiinaya marka ya nin adiga kaa xishoonaya maarag oo ku qiimeynaayo a wax laga qaata ya, a wax laga qaataa. Waa saas wey. Waa tii Imaam Shaafici uu lahaa: idaa qasadta lixaajatika faqsid ilaa muctarifin lixaajatika. Beed noocaasaa jiri jiray, hadda kasta waxbaa iga jawan. Macnaha haddii ayaad u qaldaysid xaajo qof insaan oo u qaldaysid, ay waxaad ugu qasada xaajadaasi nin adiga muctarif oo qadarkaaga yaqaano. Macnaha waxay ka doon kitaabkan oo Muqniga sharciisa qoran, sharciisa qoran abyaada sheekh ullah. Qof walba wax ka qaadatid le sax ma sax ma iska fiiri ma nin maanta aan aqoon ku ogeynino, nin iska caami iska ah laakiin iska culimo ah, wax aqoon aan ku ogeyn oo iska odayn iska ah, ayaa wuxuu dhihi jiray dhalinyarada oo uu uga sheekeysana: ninkaad wax ka qaadanaysid nin adiga alxamdulilahi qiimaha yaqaan ha ahaa, saasuu dhihi, saasuu dhihi. Qof walba wax ka qaadan, wax ka qaadan, saas hadaysa saas wey. Dadka gobol ka mid a waxaa ku jirta waxayaa ka soo qaadato anba ku weydiinayninba, anba ku dhibeynin, aan ku kalifaynin, go oo dad u geyso iska sugayaan. Dad noocaasaa ku jira. Dadkaas marka waxay noqon karaan dad adiga qiimaha la yaqaano waa qiimaha la yaqaano waa saasaa la doonayaa. Saasuu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka haddii nin faqiir uu wax deensado, waa loo sugayaa. Ninka xoolaha leh, ninkan haddii wax waay inuu ka sugo waa waajib. Juq u dhihi markaa waa waajib ya, inuu sugo waajib waa fanaadiratun ilaa maysaratin waajib waa oo madiinka laga loo sugo, laga sugo ilaa uu ka tanaadayo oo xoogo shilimaad iyo jajab maarag ilaa uu ka helaayo, macna ilaa uu ka helaayo. Inaad idinka sadaqaysatiin ayaa weliba idin khayr badan buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad idinka sadaqaysatiin ayaa idin khayr badan. Micnuhu beriyeeli sababkeeda aad ugu sadaqaysanaysaa. Meeqaan kugu lahay? Intaasay ahayd waxaad igu lahayd, waan ku cafiyey Ilaahay dartiisa, waan kugu cafiyey, wax anan ka aragmaa biryarta ayaa idin khayr badan buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dadka noocaas qaliilun maahum mo qaliilun maahum wa nin diin kugu leh, diin kuwa wixii kugu lahaayo dhaba kaamaro, nin iimaankaas leh maanta waa yaryahay, waa yaryahay oo kariimnimadaas yaqaano waa. Taasa Ilahay idin khayr badan buu meeqaad ugu leedahay intaasay ahayd, waa ku dhaafay, ha isku wareerin, so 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 horta so hadday hurdayda gadaal lagsatu. Dad iska dhahaya waa iska jiraa, dad iska dhahaya waa iska jiraa, waa iska fiican, waa iska jiraa. Marka midaa jirtaa, laakiin ogow, nima adigu shilimaad kugu leh, shilimaadka uu kugu leeyahay waxay gaaraan asigu ma yaqaan, waa kuu cafiyey buu ku yidhi. Kaasi daryeelid lama yidhaah ya aw an tasadaqu khayrun lakum. Taas ma waxaa qofku wuxuu asigu qofku dhaafaayo inuu ku cilmi lahaada la rabo. 5000, 10,000, aad tobankan kugu lahay, shantan kugu lahay, kadaa inuu ogaada la rabo. Laakiin wax waa kugu leeyahay, laakiin waxay yihiin ma ogala. Wixii aanan kugu lahay waa kuu cafiyey. Aayadda kuwaas ka hadli mayso, kuwaas kama hadlayso. Waxaad qofku dhaafaysid inaad adigu ka warqabtida la doonayaa, waa aad ogaataa la rabo. Akula wixii iska ahaada madax maquulan maaha, waa kaa beriyaala. Aayadda taas ma tilmaamayso, aayaddaas ma tilmaamayso. Marka haddii tasaduqa inuu idin khayr badan yahay idinka aada og tihiin, maad samaysaan bur Ilaahay subxana wa taala. Fafcalu, samee bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ya samee. Xadiis baa waxaa ku sugnaa nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin faqiir ah ninkii deyn ku leh oo u suga ama deynkaasi ka dejiyo oo deynkan kugu lahaa, Faaraxow waan kaa cafiye yidhaahda, Ilaahaba ninkaas u haraynayaba ya Ilaahay carshigiisa cidda fadhiisanaysa qiyaamo maalinkeeda ayuu Ilaahay ka mid yeelaya. Xaggaasa lagu maamuusaya, xaggaas ayaa lagu maamuusaya. Maalin hoos kale oran jirin waad carshi waa kala dadka wada waa way fadhiyaa, dadna dhididkaayo dhididkooda baxayo intay rogrooya yaa ay rogrogaan. Waa maalintaas maalin yaab badan waa haddaan ugu garta. Xadiiska markaa Muslimkaa warina ya xadiiska Muslim ayaa warinaya waa man andara musiran oo wadaca canhu adallahu Llahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluhu. Xadiiskaas Muslimkaa warinaya waa wattaquu idinka yowman, maalin ka cabsada, yoomkoo turjacuuna idinka la idin celinaa, bilbinaa'i lilmafcuuli waa turjacuuna turuduun, la idin celinaayo, waa ilfaacili tarjicuun, tasiiruuna idinka fiihi yoomka dhexdiisa ilallaahi aad u ahaanaysin. Wa huwa yoomka yowmalqiyaamada, qiyaama maalinkeedii waa. Uma yutawafaa fiihi yoomka dhexdii kullu nafsin jazaa'a maa ayilidii ladigii jidihiisa loo oofina.